Meel ay 11 askari ku dhinteen in loo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo taxsi labaad la soo celiyo oo la yidhahdo taxsidii koow iyo horena u taxsiyeyna, waxaynu u ekaanaynaa inaynu niman ku tiirtiirsanaya, waxaynu u ekaanaynaa niman dhiirigelinaya, waxaynu u ekaanaynaa niman kiiskaa marka aynu kaa soo qaadno aargoos baa loo arkaya. Fitnada ama waxaa weeye falalka xun ee kooxidmayso qof ka bilaabmaa ilaa hadday gruub gaadhayso.
Xildhibaan Mustafa Khayre iyo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana qayb qaadanayay doodii golaha wakiilada oo ay maanta kaga hadlayeen xaaladda dalka, waxa uu xildhibaanku uu ka hadlay jabhadda gashay buurta Gacan Libaax, waxaana uu sheegay in sharciga la hor keeno.
Marka koowaad doodayda aan sidii mudanayaashii ugu horreeyeyba aan taageerayaa tacsida loo diray askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay falkii ka dhacay deegaanka buuraha Gacan Libaax ama deegaanka Go'o. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ninkii sarkaalka ahaa sida aan wanaagsanayn ee diintana aan ku wacnayn, dhaqanka wanaagsan aan ku wacnayn, bini aadanimada iyo insaannimada ka baxsan waxaa weeye loo waxyeelada loogu geystay. Aada iyo aad baan uga xumahay dhacdada, waana dhacdo hadduu Alla ka dhigo foolxumadeeda leh. Mudanayaal, waxaan mudanayaasha saaxiibadaya ku baraarujinayaa fitnada ama waxaa weeye falalka xun ee kooxidmayso qof ka bilaabmaa ilaa hadday gruub gaadhayso inaanay ku ekaanaynin gruubka iyo kooxdaa samaysay, laakiin ay ummadda ku baahi karto haddaan waxaa weeye aragti isku mida laga qaadan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Fitno waxa weye ka cabsooda fitno waxa weye aan ku koobnaanaynin kuwii waxa weeye sameeyey. Marka waxaan mudanayaasha, inagoo mudanayaal qaran ah oo waxa weeye qaranka laynoo dhaariyey, mas-uuliyadana naga saaran tahay inaynu hadduu Alla ka dhigo mar walba aynaan ku eegin il ama aragti reereed, aragti kooxeed, aragti xisbi iyo mid urur, noocu doonaba ha noqdee. Qofka fal fool xun geystaa waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay waxa weeye hadduu Alla ka dhigo qof waxa weeye ka hor yimi mabaadi'dii diiniga ahayd iyo kuwii dastuurka. Qofka qof dila ama waxa weeye hadduu Alla ka dhigo waxyeelo suu doonaba ha u dile, waa gacan ku dhiigle. Waanu cambaaraynaa falka kooxdaasi geysatay oo aanu arkay inuu ahaa fal budhcadnimo ah oo ka baxsan biniaadnimada. Mudanayaal, waxaynu rajaynaynaa inaynu u doodno, doodaynu noqto dood waxa weeye dalka wax ku kordhisa, qarankana wax ku kordhisa. Waxaynu kaloo doonaynaa dood raaligelisa, ixtiraamtana dadka saraakiisha iyo askarta ahaa ee aynu ogeynay shalay toole qaar ka mida magaalada Hargeysa mudaaraad uga socdeen. Inaynu ixtiraamnaa la doonayaa, iyo haddiinaan wax kale u tari karayn inaynu kuwa ixtiraamno raaligelina la doonayaa. Ka dambiilaha ah ee falka geystay in la waxa weeye inuu garab ka helo golayaasha qaranka ama uu ka helo waxa weeye dadka waxa weeye muxtaramka ama aha. Ilahay idankii waxaan rajaynayaa dadka waayeelka ee waxgaradka ah ee weliba dadka deegaanku hormuudka u yihiin ee dhacdadaa u baxay inay hadduu Alla ka dhigo nabad kaga shaqeeyaanna wayna taageeraynaa, wayna soo dhaweynaynaa, wayna u ducaynaynaa inay hawshaas waxaa weeye meel wanaagsan soo dhigaan. Horaa loo yidhi inta nabadi jirtaa ninba laba nin la eegyahay. Waxaynu u baahannahay inaan falalka noocaas inagu soo noqnoqon. Hore waxa weeye waxaa u dhici jirtay in hadduu Alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arrimaha noocan ay kala dhacaan in waxa weye hadduu Alla ka dhigo aan waxa weye say tahay loo geli jirin, taasoo sababi jirta inay kiisaskaas soo noqnoqdaan. Waxaan markaa soo dhaweynaynaa in kiiskaa dowladduna nabad kaga shaqayso.
Waxaa weeye cunfi iyo colaad aanay kaga shaqayn, cuduud ciidanna aanay kaga shaqayn. Dadkii falalkaa geystayna waxaanu soo jeedinaynaa inuu goolaheenani, maadaama yahay goole ii qaranka matalayay, goole sharci ku dhisan uu yahay, in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay, dadka uu ku caddaado ayaan soo jeedinayaa. Arrinkaas waa iga tala soo jeedinta iyo tacsida. Waxaanan baraarujinaynaa oo aan taageerayaa hadalkii xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Fuaad, ee ahaa in guddiyada nabadda ka shaqaynaya inaynaan si aanay si baaralana isku barbargelin, in la mideeyo si waxa weeye ujeeddo nabadeed oo mida loo gaadho in la mideeyaan soo waxa weye soo dhaweynayaa, oo weliba hormuudna looga dhigo dadka iyo odayaasha deegaanka u dhashay.
Mudana, soo gaabi.
Maanaa bilaabay, maxaa soo gaabiyaa? Mudanayaal, waxaynu maqlaynay, mudanayaal, in isbarbardhig halkan lagaga sameeyo golahan aynu joogno. Anigu waxaan aragtidada shakhsigaa baan ku hadlaa, aragtida xildhibaannimaan ku hadlaa, nina qofna kuma raaligeliyo aragtidiisa. Waxaan halkan ka dhacday sanadkii hore mudaharaad baa dhacay. Waxaan ahaa mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay, ee halka ugu dambaysa intuu istaagay ka hadlay falalkaa dhacay ee cambaareeyey. Waxaan si aad uga xumahay inuu sanad kadib soo noqdo aragti iyadoo meel ay 11 askari ku dhinteen in loo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo taxsi labaad la soo celiyo, oo la yidhahdo taxsidii koow horena u taxsiyeyna. Kuwaa dadkii taxsiyadeeyey baan ka mid ahaa. Arrinkaasi wuxuu u ekaanayaa tiqtiiqsi u ekaanayaa, wuxuuna moral support siinayaa dadka falalka waxashnimada geystay buu moral support siinayaa. Marka waxaan leeyahay in laysku compare gareeyo dhacdo wakhti hore dhacday oo aynu ka hadalnay oo goluhu waajibaadkiisii ka gutay oo halkaa lagaga hadlay, in maanta waxa weeye dadkii dadkoodu dhinteen ee aynu xildhibaanada u ahayn maanta waxaynu u ekaanaynaa inaynu niman ku tiirtiirsanaya, waxaynu u ekaanaynaa niman dhiirigelinaya, waxaynu u ekaanaynaa niman kiiskaa marka aynu kaa soo qaadno aargoos baa loo arkaya, waxaa loo arkaya aargoos baa loo arkaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaal qaran idinkoo ah iyo inagoo waxa weye dhammaantiin mudanayaal qaran ah, waxaan soo jeedin lahaa inaan arrinkaa hadduu Alla ka dhigo dhacdo kasta goobteeda, wakhtigeeda, kullu maqaalin lahu makaan in lagu ekaadaan anigu soo jeedin lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.